Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan mas-uuliyiinta kala gedisan ee ka soo qayb gashay munaasabadda, qof walba oo magac iyo meeqaam huwan oo inala joogo, jaamacadaha kala duwan ee ka jira dalka, bahda iskuullada, naadiga ay ku midaysan yihiin ardayda ka qalin bedelatay iskuulka Maxamuud Xarbi ee munaasabaddan quruxda badan ee noo soo agaasimay, maamulka iyo macallimiinta iskuulka iyo ustaadkeyga Axmed Cabdulaahi Aadan Axmed Sato si gaar aan ugu xusayo, iyo guud ahaan maamulka oo idil, waxaan idinku salaamayaa salaanta salaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan diiran kadib, xaqiiqdii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay kasoo qaybgalka munaasabaddan. Sida aad ka warqabtaanna, shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo iskuulka Maxamuud Xarbi waa labo maaragtay partnership uu ka dhexeeya ama mataano ah, howlo fara badanna iska kaashada. Waa tii horeba loo yidhi, midigtuba maciin male hadday bidixdu maqan tahay. Waa laba mataano howsha maamulaaya. Marka hore ay isku garabsadeen, waxay nagu cusub maaha. Insha Allah inaan halkeenina kasii wadi doonno waan filayaa. Tiimka ku midaysan naadigana si gaaraan u salaamaya, waan hambalyeynaya. Waxaan rajaynayaa ardayda weli aan qalin bedelan ee ku abtirsada iskuulka inay garab istaagaan oo ay caawiyaan si ay halkoodii hawsha ugu sii wadaan. Sidoo kale fariin kooban ayaan u dirayaa maamulka iskuulka iyo maamulka naadigaba. Waxaan leeyahay, insha Allah hawl qurux badan ayaa qabsoontay tan iyo markii la unkay naadiga. Waxaan rajaynaya inaad halkiini aad ka sii wadaan oo marna aydan joojin, insha Allahu tacaala. Innaguna hiil iyo hooba waa idinla garab taagannahay. Sharaf weyn ayay inoo tahay, insha Allah. Bahda waxbarashadoo idil si gaar ayaan oola shaqaynaa. Iskuulka Maxamuud Xarbina wuu inooga duwan yahay iskuullada kale ee ka jira magaalada. Sidaan horeba ula shaqayn jirnay, insha Allah waan kasii labalaabi doonaa. Ugu dambayntii, ardayda qalin bedelan doonta waxaan leenahay, waad aragtaan ardayda hore u qalin jebisay naadigan ayay unkeen, ay sameeyeen mirodhalka fikradoodii iyo howlihii qabsoomay. Waan aragnaa in lays xidhiiriyo, layska warqabo, jaamacadaha la gelaya, waa la weynaanaya, ubad ayaa la dhalayaa, laakiin naadigan iyo iskuulka inta ka abtirsatay in la yaqaano oo ay rikoodhka ugu jiraan waa muhiim. Naadiga ayaana taa astaan u ah, insha Allahu tacaala. Iskuullo fara badan oo magaalada ka jira waan la shaqeeyaa, laakiin dad sidaan u abaabulan weli way ii dhiman tahay. Waan ku ammaanayaa xaqiiqda, waana si gaaraan ugu bogaadinayaa. Waxaan jeclahay kelmaddeeda rasmiga inaan intaa kusoo koobo. Hadiyado yaryar aan wadnaa oo aan jecelnahay tiimka inaan la wadaagno, haddii 1 daqiiqa iyo 2 daqiiqa maamulka inoo saamaxayaan, insha Allahu tacaala. Marka su-aalaha adagna ma weydiin doona, waa wax shirkadda isgaarsiinta Somtel la xiriira ama productyadeeda ayaynu weydiin doonaa. Waayo, dhanka haddaan ku bilaawno geeska, haddii ay jiraan dad soo istaagaya ama waa fududaynaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan idin weydiinaynaa habka lagu galo adeegga eDahab ama adeegga mobile moneyga shirkadda isgaarsiinta Somtel.